Sayidina Maxamed wacalaa aalihi wa saxbihi ajmaciin. Boqorka, golaha wasiirada, cuqaasha, dhallinyarada, aqoon-yahanka, haweenka, dhammaantiin salaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Marka ugu horeysa, aad iyo aad waxaan ugu mahadnaqaynaa Ilaahay baa mahad leh halkan maanta isugu kulan keenay innakoo milgeheenna iyo maamuuskeennaba leh, nabadgelyo qaran, nabadgelyaha ka tirsan, dowlad leh, axsaab leh, sharci leh, inaynu maanta halkan isugu nimin ayaynu Ilaahay ugu mahadnaqaynaa, ugu xamdinaqaynaa. Aad iyo aad bay u mahadsan yihiin dhallinyaradii iyo haweenkii iyo degaankii inoo soo abaabulay xafladdan aad iyo aad iyo aad iyo aad iyo aadka u qiimaha badan leh ee dadka aad iyo aad aadka u qiimaha lehina ay fadhiyaan. Aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa. Waxa aan jeclahay inaan sheego, deegaanka halkan fadhiya waa deegaamadii halgankiina sida mudakarkaa ugu suntanaa, waa deegaankii shirar badan iyo talo badan oo halgankii lagu dardargeliyey, lagu soo unkay. Ninkii dee maalintii madaweyne aan joogini quruxdan iyo arrinkanuu iminka aada ula yaabayaaye, laakiin iyadoo la qaxay oo dadka dhibi hayso, cidda qura ee madaweyn shirka ku qaban karaysay ee dadka waxsiin karaysay ee talada salka loo dhigi karaya bay beeshani ahayd. Dee ninkii maqaamkii Cabdi Ayuub iyo ee ilaa iyo Addis Ababa garanayaana hadalkeediiba daa. Dadka qaar baa waxay yidhaahdaan mujaahid, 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 maxaa taariikh looga dhiganaya? Horta hala yaabine, dadka aan taariikhda lahaynin taariikhda ma jecla. Xaqiiqo dhacdaynay ahayd oo ummaddii iyo dalkii Soomaaliya la odhan jiray ka dhacday, in dhibaata ka dhacday, in dowlad xuma ka dhacday, in kaladiitalis ka dhacay, in ummaddii xasuuq ka dhacay, inay halganna ka abuurmeen. Markaa xaqiiqo taariikhiya hoo jirtay bay ahayd. Ninka iminka yidhaahdaa anigu ma aqoonsanin taariikhdii daraawiishta ina Cabdalle Xasan, dee maaha qof jira noqon maayo. Taariikhda lama dafiro. Haddii ina Cabdille Xasan la dafiro, taariikhdiisii waxaa la dafirayaa taariikhdii halgankee Somaliland ee gumaysigii Ingiriiska lagaga hor yimi. Ummadaha iyo dadku wuxuu ku abtirsadaa taariikh. Ummadaan taariikh lahayni waa ummadaan abtirsimo lahayn. Hadda South Africa bacdamaa wax midabta koor la idhaahdaa ka samaysmay, muddo dheer la hargamayey, daayarta halkan oo kala fadhida, Nelson Mandela markii la soo daayey ee South Africa la xoreeyey, daayarta waxaa loo bixiyey Born Free Generation, dhallinyaradii ama daayartii xorriyadda ku dhalatay. Taariikhdiio qoran baynu haysanaa, taariikhdiio dadkeedii noolya baynu haysanaa, xabaalihii Malka Durduraynu haysanaa, kuwii Gebile baynu haynaa, kuwii Berberaynu haynaa, xabaalo wadareedkii Burcaynu haynaa, kuwii Ceelafweyn iyo maxaanku dhahdaa Ceerigaabaynu haynaa, kuwii meel walba iyo meel walba iyo meel walbaynu haynaa. Dee dadka haddii lasoo hadal qaado cidna looma gafin. Hase ahaatee Somaliland halgankii SNM waxa uu dhalay Somalilandda maanta nabadda ah. Halganadii kale xilligii bilaabmay ee innaka inaga horreeyey iyo kuwii inaga dambeeyey midna waxba muu dhalin. Waxuu dhalay wixii shalayta Xamar ka taagnaa buu dhalay ee 300 ee qof tirada ku dhowaa ay ku dhinteen. Waxay dhaleen taasay dhaleen. SNM waxay dhashay inay Somaliland maanta nabad tahay, In nin kastoo Somaliland u dhashay uu maxaanku dhahdaayey madaxweyne ka noqon karo, wasiir ka noqon karo, kan ka noqon karo. Waa kaadee Khaliif ka hadlaaya halkane, waxba ciradiisa hala yaabina. Madaweyn markii lagu shirayo waa xoghayahaygii buu ahaa. Ciradii baa aada ugu soo degdegtay waa ina yaro. Markaa waxaynu leenahay dhaxal baynu haysanaa, taariikh baynu haysanaa, nabadgelyaynu haysanaa, waxaynu haysanaa taariikh Afrikadii muddada badan laynaga horreysay aan ka dhicin baynu haysanaa. Inaynu maalin walba doorasho gallo, madaxweynayaasheennu inay isku bedelaan si nidaam leh oo dimuqraadi ah oo sharci ah. Arrin qolyahani ay ka qolyihii hore ay ka hadleen oo hadda Cabdiraxmaan uu ka hadlay, mujaahidkii iga horreeyey, inaku reer Kulmiye haddii aynu nahay, waxaynu nahay xusbi qaran aan qabyaalad ku dhisnayn. Qaranka Somaliland oo dhanna maxaanku dhahdaayey uu ka wada kooban yahay. Waxaynu ku dhisannahay waa sharciyad qaran. Sharciyaddaa qaranna waxaynugula dhisan laba xusbi qaran, saddex xusbi qaran ayuu distoorku xaq siinayaa inay talada dalkan ay ku tartamaan, inay doorashada wada galaan. Haddaynu Kulmiyo nahay, innaka xusbiyada qaranka cadowgeenna maaha. Xusbiyada qaranka saaxiib baynu nahay, walaalaynu nahay, inta mid waliba xaq siman baynu dastuurka ku leenahay. Waxay naga reeban innaka oo aanu idin faraynaa oo xusbiga Kulmiye iyo bahweyntiisa u sheegaynaa oo ka codsanaynaa oo faraynaa inaan wax aflagaada ah iyo wax dhib ah iyo wax xumaan ah inaan maxaanku idhahdaye aynaan u geysanin xusbiyada. Xusbiga Waddani maalintii dhaweytay uu joogay meesha lagu yidhaahdo uu dilo joogay, nin baa ku dhintay, Allah raxma, reer Dila ah. Guddoomiyaha xusbiga Waddani isagoo wuxuu afkiisa ka yidhi waxaa ka dambeeyey dilkaa ninka xusbiga Kulmiye iyo madax Kulmiye ohoo joogta Hargeysa joogta.